Degaankani way ku jecel yihiin, soo dhawow Cabdiyo haweeyo Soomaalinimadiyo sinji waa maguure, soo dhawow Cabdiyo haweeyo.
Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ahna shakhsiyaadka naadirka ah ama farakutiriska ee Soomaaliyeed ee markaasi wax ka qora waxna laga weydiiyo arrimaha heer caalami iyo dunida soo koraysaba, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ugu dambeysay muddo 15 sano ka hor ah, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar wafdi ballaadhan oo isugu jiray golaha kaabineetka deegaanka, odayaal dhaqameed, bahda jaamacadda Jigjiga, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Socdaalkan brofeseerka ahna qoraaga heer caalami Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar ay ku wehelinayeen dhakhaatiir, ganacsato iyo aqoon-yahan kale ayaa waxa ujeeddada socdaalkani u ahaa sidii ay usoo booqan lahaayeen brofeseerka iyo wafdigan uu hogaaminayaba xaaladda guud ee deegaanka oo ay muddo hore ugu dambeysay halkii ay kaga tegeen halka uu marayo, si markaasi ifafaalo looga bixiyo mustaqbalka. Kadib soo dhoweyntani ballaadhan ayaa waxaa qolka martida khaaska ah ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal warbaahinta kula hadlay wasiirka xafiiska maamulka deegaanka, mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan soo dhaweyno Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan rugcadaa ah oo u dhashay Soomaalida, oo ah afraadda naadirka ah ee lagu tiriyo in ay yihiin dadka uga faa'iideeya aqoontooda iyo khibradooda deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed, isagoo in badan ka maqnaa deegaankan ayna ugu dambeysay muddo 15 sana inuu soo booqdo magaaladan Jigjiga. Inaan mar kale kusoo dhaweyno magaaladan Jigjiga iyo deegaankiisa aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, kusoo dhawow magaaladaada Jigjiga. Professorku waxaan leenahay waa afraadda aan ku tirin karno annagu deegaan ahaan ama xukuumad ahaan inay yihiin dadka Soomaali isu soo jiidi kara ee meel isugu keeni kara ra'yi ahaan, iyagoo oo isticmaalaya aqoontooda iyo khibradooda, gaar ahaanna uu yahay qof khibrad iyo aqoon dheeraada u leh Soomaalida. Waxaan leenahay markaa professorku ha soo dhawaada mar labaad. Waxaana uu professorku u yimid in uu lagjarre ka jeediyo jaamacadda Jigjiga ama Jigjiga University, inuu ka jeediyo laga bilaabo maanta iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Deegaanka oo dhanna diyaar buu u yahay professorka, innaga oo hadda joogna airportka Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, cabinetkii deegaanka iyo madaxdii kala duwaneyd ay kusoo dhaweynayso. Waxaan leenahay bagaad noogu timid magaalada Jigjiga, kusoo dhawo professor. Waanaad arki doontaa waxa ka jira deegaanka iyo shacabkaaga iyo sida ay ku jecel yihiin iyo sida laguu soo dhaweynayo. Waxaan leenahay indhahagaad ku arkaysay hadda soo dhaweyntii laguu samaynayey, marka kusoo dhawow baan ku leenahay mar labaad.
Dhankiisa Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar oo aanu wax ka weydiinay soo dhoweyntani kadib ujeeddada socdaalkiisa ayaa caddeeyey inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ayaa mahadle. 2003dii baa halkan iigu dambeysay. Reer Jigjiga waana hoo halkan jibriga waaganu mari jirnay eenu uulada iyo taaniyada iyo ahayn ayaa hooyaa Tog Wajaale nooga soo dhiibi jirtay timir. Markaa qolooyinka jibriga ee baadhanaya dadka ayay tidhahaa timirta u fura. Markaa timirtay ku jeesanayaane ininkay niga jeesanayaan. Marka halkan timir sidii lahaa maanta, maasha Allah, in calan la sido Soomaaliyeed, in dad Soomaaliyeed meeshii xukumaan, in maamul wanaagsan ka dhashay, aad iyo itaal ayaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahad leh. Gabdhaha iyo ragga iyo madaxda iskugu timida meesha, Waxaanaan filanayn baadna tusteen, qalbi wanaagsan baadna tusteen. Ilaahay khayr hayna siiyo. Mar hanaan iman kari jirin baa jirtay waddanka. Markaa inaan dad Soomaaliyeed meesha kugu soo dhaweeyaan waxa weeyaan dadka adduunka kugu xiga waayo. Dhammaanteen wada bini aadam baan nahay, ama caddaan ahaw ama madow ahaw ama Afrikaan ahaw ama Aasiyaan ahaw, bini aadam baa la wayahay. Laakiinse bini aadamka laba wax baa isku dara. Midna waa taa dadnimada Ilaahay noo abuuraynu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ka nimidnay. Midna waxa weeyaan dadkaad wax badan wadaagtaan. Ma aha abtirsiin oo qura, abtirsiintu waa gidaarka abtirsiin leh. Waxa weeyaan wax kaloo isku koosoon jiidanaya ayaa inaga dhexeeya. Marka dadka gobolka degana Soomaaliyeed iyo ta jamhuuriyaddiiba deganba, adduunka waanu iska xignaa, muslimka kalena waanu iska xignaa. Marka inaan dadkayga dhex imaado waxa weeyaan dee farxad aan la koobi karin, walaal.
Kadib wafdigii uu hogaaminayey Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey oo isku duuban ayaa u soo kicitamay xagga iyo magaaladani Jigjiga, waxaana lagu wadaa in brofeseerka iyo wafdiga uu helinayaaba ay maalmaha inagu soo fooda leh ay ku sugnaan doonaan deegaanka Soomaalida.